Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Buulo Barde. Asma Maxamuud ayaa faahfaahinta qodobkaas inoo hayso.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan Buuloburte ayaa la kulmay bulshada deegaanka, isaga oo sheegay qorshe lagu caawinayo dadka, dibna loogu dhisayo buundada oo halbowle u ah isku xirka dalka iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka. Wasiir Fiqi waxaa safarkiisa ku weheliyay mas'uuliyiin ka tirsan labada heer ee dowladda, hay'ado caalami ah sida USAID, NIS Foundation, IOM, injineero iyo saraakiil kale.
Wafdigaana wafdi ayagu ay ka dambeeyeen oo amar ra-iisul wasaaruhu markii uu booqday Beledweyne oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka iyo ay la hadleen arrinta buundadan ayaa shaqadeeda la bilaabay. Runtii wasiirka arrimaha guduhuna shaqadaas lafdhabar buu u ahaa. Maantana waxay keentay in la soo gurmado oo hay-ado afar ah oo waaweyn oo caawiya Soomaaliya, hay-adaha caawiya ka mid ah, inay noo joogaan oo nala socdaan, ayagoo degmadana meelaha kale oo baahiyada kaleoo jirtana ogaanaya, middii guud oo buundada ku saabsanaydna injineeradii in la keenay. Injineerada la keenay mid ka mid ah wuxuu ka socdaa wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka, injineerka kalena hay-adahan baa waday, waa nin mutakhasisa buundooyinkii. Waxaan rajaynaynaa buundadan way dhismaysaa Ilaahay idankiis. Dagaalka qeyb ka midana waaye inay dhinsanto, inay burburto waa dagaalka qeyb ka mida, inay dhisantana waa jawaabtii dagaalkaas looga bixinayo. Marka way noo dhismi doontaa, deg deg laga laabtaba hawsheeda waa la gelayaa, mana laga maarmi karaba. Isku socodka keliya Buulo Barde keliya ma ahane, dee gobolladii oo dhan bay kala jirta. Waxaa weeye Soomaaliya bartamaheedii wixii xagga ka xiga buundadaas iyo wixii xag ka xiga waa kala go-an yihiin hadda. Marka muhiimadaasna way ku fadhidaayo, ummaddu diyaarad ma wada raaci karto. Dhammaan dee wixii loo baahnaa oo raashin iyo isku socod iyo wixii oo dhanna dee way ka baaqsadeen oo hadda ma socon karaan. Marka buundada way noo dhismaysaa, assessmentigana waan rajaynaynaa waqtigooda inay qaataan. Hay-adahana soo raacay oo runtii wiilal Soomaaliyeed weeye, laakiin waxay matalaan hay-ado waaweyn bay matalaan, USAID iyo NIS hay-adda la yiraahdo, IOM iyo ERI. Waxaa weeye gobolkan ilaa Maxaas iyo Matabaan iyo way ka shaqeeyaan, Beledweyne iyo ayay shaqooyin badan ka soo qabteen. Marka haddana waxay u yimaadeen inay shaqadan nala qabtaan, wada qabanno shaqadan, inaan wada qabanno waajibna wada yaallo waay. Wasaaradda howlaha guud lafteedu shaqada qeyb bay ku leedahay oo waxa weeye projectiska meelaha burbura, buundooyinka iyo waddooyinka iyo shaqadoodii waaye. Marka arrintaas way xalismaysaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan hambalyeeyo oo bogaadiyo ree Buulo Berde oo anigu waan ka tirsan, anagu reer Feerfeer iyo Mustaxiil baan ahayn, laakiin waktiga walaalahay baa halkan ku soo koray, aniguna wakti ka mid ah waa la joogay. Dugsigii Macalin Ciise ayaan dhigan jirnay annagoo yaryar 79-kii iyo 8-dii. Marka qeyb ka mid a noloshaydii Buulo Berde waa kusoo qaatay. Waa magaalo runtii qadiimahoo magaalooyinka Soomaaliya inay maantay duruuftan ku sugnaato aysan ahayn, laakiin la baday oo cadow aan u naxayn uu baday waayo. Marka waxaan bogaadinayaa sida geesinimada leh horta oo loogu gigsaday oo aan la isugu dhiibin cadowgii hareereeyey oo dhinacyada ka xiray oo go'doomiyey oo cunaqabateeyey, inaan markii u dambeysay laysku dhiibin, oo deegaamo badan baa isku dhiibay oo loo gigsado iyadoo la kaashanayo. Runtii aan u mahad celinayno ciidanka Hiil Walaal oo ahaa dhabarka lagu tiirsan yahay oo ugu weyn oo suurto geliya runtoodu. Runtii dee niman walaalaheena oo maaragtay nala damqaaya oo maaragtay noo soo gurmaday, ayaguna inay nagula noolaayeen meeshaas oo wiilal badan oo qaaliya ay ku dhinteen difaaca deegaankan, iyagana runtii waa bogaadinaynaa. Waana walaal jira, mana laga helo xataa meela ciidamada kale oo hadda ayaga la midkaa lagama helo intaan oo kale. Marka waa ku mahadsantihiin taliya, naga qaad salaantaas, si gaar ahaan maaragtay idinkugu mahad celinaynaa.